Dadka Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa intii oo wiilkaas ani dhalay Xabiibaa la yare, an Habaymaanura la yare, ini ana ha iila socodsiiyaan, hoo nooli hoo dhamadayba ini laha iila socodsiiyo yaa ka codsaday.
Hooyadan Soomaaliyeed waa hooyo waayeel ah, waa 70 jir sabool ah oo waxba haysan. Wiilkii indhaha u ahaa oo ay dhashayna nolol iyo geeri kula markii uu u safray si ayadoo ugu soo shaqeeyo. Ma xiriirkii baa go'ay, ma dhib kalaa dhacay? Balse waxay leedahay dadka Soomaaliyeed qaarkoodba hadda way caawiyeen oo transportationka Xamar aan ku yimid iga soo bixiyeene, war kuwa kalena muuqaalka ay sheergarayaan oo wiilka ay la raadiyaan. Miyaysan istaahilin in loo sheergareeyo? Ha loo sheergareeyo. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha kan dadka u sheergaraya muuqaalada ee wax nala raadiya, islamarkaana ajirka nala qaata. Maantana waa maalin kale ee u shaqaysa aakhiradaada oo muuqaalkan sheergaray meelo badan gaarsii. Saaxiibada Facebook page iyo xiran waad mahadsantihiin. Kuwa cusub nagu soo biira, follow ilaag noo dhaha, 1 million follow ayaan ku dhownahay. YouTube-kana subscribe noo dhaha, meel walba aad nagala socotaana nagu soo xirma. Hooyo macaan, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Waa idinka soo booqday Afgooye.
Afgooye. Magacaaga noo sheeg.
Xabiibo.
Hooyo Xabiibo, soo dhawow. Yaa kaa maqan oo aad raadinaysay?
Waxaa iga maqan wiila iga maqan.
Oo adiga dhashay ah? Magaciisa waa wiilkaaga?
Mawliid Maxamed aa la yiraahdaa.
Mawliid Maxamed?
Maxamed Ibraahim.
Magac naaneesa muu lahaa?
May, naanes anaata ka sheego male.
Haye.
Mawliid Maxamed Ibraahim aa la dhahaa.
Meeqa sano jir waa wiilkaaga?
Wallaahi walaalow, markii oo bahay 19 jari.
19 sano jir oo baxay. Heer Afgooye ahaa isigane?
Haa.
Haye, intuu aadaa la wiilkaaga?
Wallaahi markii oo hilba islaamka galaayahayti haddaba inta an bahi mero kora hal mara la yiri Yamana jooga. Meel kale ana ka sheega ma jarto. Madan amanka hilba islaamka iyo hadda waqti dhow ma ah kulley koy madan nolol ii geeri koy raadiya ii gali. Intay halahaasna waxaa uma maqnaay lacag la'aan iyo nay rafaad adduun.
Haye.
Makasne saasa u raadinoya.
Marka lacagaa baabuur kusoo raacata maysan?
Ma haysan wallaahi.
Haye.
Kun aan haysada male, maba shaqeeya aniga walaalo. Shaqo la'aan hayti. Wadanka shaqo la'aanta adiiba aragoo hayti. Saasa xaalkay ahay.
Wiilkaaga Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Raxweyn.
Raxweyn waay.
Raxweyn.
Adigana?
Anin Raxweyn lay ah.
Aabiis ma nool yahay?
Aabiis waa noolyahay, nin waayeel oo cid wala nin hayne yaa halshii. Yaa.
Marka idinka Afgooye iskaga nooshihiin?
Afgooye iskaga noolna.
Wiilkaaga hooyo, dadkii la socday ama dadkii aa weydiisay maxay ku dhaheen?
Wax i dhaheenba male, lanki an weydii mara inta joogi ka badan male i arag.
Markii ugu dambeysay intuu joogaa lagu yidhi?
Markii inka dambeysay Yamana joogi halko mar la yari, hal mara la yari, me inta kale war i waayba waa laku waaysin.
Markuu baxayay ma guursaday oo carruur wax ma ka tagay?
Maya, guura sheegda wax u egna ma lahayn.
Markuu baxay maxaa ka maqashay oo inuu shaqeeyo, inuusan shaqeynin?
Shaqa ma ka dheegin, wal ana ka dheegay Ilaahay abuuri ma jiraan.
Suu u baxay wax lacag muxuu soo diray?
Maya, weligay lang meelkisha roogi marko Yaman ama doroog liyar, laakiin ka soka lang warshay haynaat maran.
Yeman asoo jooga kugu dambeysay? Waayahay, wiilkaaga waxaa laga yaabaa hooyoy in si uu wax ka noqdeen, haddii uu nool yahay uu kusoo xiriirin waayey amba xiriirkiina uu dhumay, hawada maxaa u marsiin lahayd? Hadduu ku daawado maxaa u sheegi lahayd?
Walaalow, wal la'aan ma jirto. Ya. Ani habeenko wax waa hela, habeenkuna wax waa waayna.
Sax waay.
Hadda laka roog.
Sax waay.
Ya. Haddii oo ad walna adin walan hayne, dadkii wadaadkii ka qabeyna shaqan hayne, waayel nagad maxaa suubinay?
Maya.
Danta igu kalafti inti an oo ma aragnay raadi raadi dorada. Ya. Danta ii kalafti.
Marka asiga maxaa dhihi lahayd, maxaa u sheegi lahayd?
Maya, waxaa u sheegi lahay la Allah haddii oo nool yahay, hadiiba la araga nool yahay, waxaa raba ini iila soo hariiro, nambarkaysa oo hariirshaysiidano oo la iila socodsiin aa u baahana.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahayd hadday arkaan?
Dadka Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa intii oo wiilkaas ani dhalay, Xabiibaa la yare, an Habaymaanura la yare, ini ana ha iila socodsiiyaan, hoo nooli hoo dhamadayba ini laha iila socodsiiyo yaa ka codsaday.
Markii aad shaqo hesho kale markaaga hore maxaa ka shaqayn jirtay?
Aniya?
Ha.
Maxaa ka shaqeyna walaalow, waxa qornyooga meelo ka gagoobay, nyaanyadoo gagoobay iyo weelo jir. Ya.
Hadda meeqa sana jirta aad, maama?
Ani markaan yari walaalow, 60 waa 70 waa jira. Sida ana maleeyo waay. Ya.
Hooyo iska danyarna waa tahay.
Aa.
Waayahay hooyo, waa lagu caawinaa, wiilkaaga waa lagula raadinaa. Haddii oo maaragtay isaga uu ku daawaday, haddii dad kale ku daawadaan, waa lagu garab istaagaa.
Ay.
Telephone number ma leedahay uu kaa soo waco?
Waa lahay.
Haye, noo sheeg.
05.
Furaha shan waaye.
66.
66.
47.
47.
01.
01.
Aa.
Caruur kale ma ku joogtaa?
Ya.
Caruur kale?
Caawtaak.
Ciyaal kale ma dhashay, ma leedahay?
Ciyaalkay xaako hadda waa iila jiraa. Saddex nin i daruuro.
Waayahay.
Ya.
Wax shaqeeya ma lahan?
Wax shaqeey ma laha. Aa.
Waayo hooyo, waxaan jeclaan lahayn in wiilkaagii oo kuu soo laabto oo xog aa ka hesho oo adoo faraxsan oo soo laabato.
Aa, saasa rajeynaa haddii Ilaahay arko. Ya.
Insha Allah.
Insha Allah.
In baafin la sameeyaa kuu sheegay oo wiilka la raadiyo, annaga baafin aan sameyno.
Waxaa ii sheegtay gabarta oo Afgooye degan, habishay kulli makase.
Haye.
Ida ii sheegtay.
Maxay ku dhahday?
Wiilkaasaa Cabdicasiis la eree, walaalay, meeshaas iyo meeshaas degan yahay wiilkaada, intaasa maqnaaye, ma wareysatido walaalay, ana baabuur fuulkan haata ma heli karo se war anagaa kugu siinaynaa haddii oo aad walan hayn hadda. Saasay dhaheen.
Gabar fiican waaye.
Ya.
Gabar fiican waaye.
Haa.
Haddii soo baxnaaniso baaburaac kaa soo dhiibtay.
Haa.
Gabar fiican waaye. Waayo maama, waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo wiilkaaga helay. Insha Allah.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan oo muuqaalka xiga aan aaminsanahay farxad inuu yahay, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo rumeeyo riyada iyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.